Ciidanka militariga Iiraan ayaa waxyar ka hor ku dhawaaqay inaysan ogolaan doonin xitaa hal litar oo dhibic shidaal ah inuu ka gudbo marinka Hormuz haddii uu faa'iido u yahay Mareykanka iyo sidoo kale xulafadiisa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyadu ay duqeysay ilaa iyo dhowr markab, waxaana hadda gubanaya gaar ahaan marinka Hormuz sida la sheegay markab waday sahay kala duwan, kaas oo laga cabsi qabo in ay leeyihiin dowladda dalka Mareykanka amaba uu socday. Iiraan waxay ballan qaaday in guud ahaanba wax dhaqdhaqaaqa aanay ka jiri doonin marinka Hormuz oo muhiim u ah guud ahaanba isu socodka caalamka marka la eego, waana sababta keentay in xayiraad culus Iiraan in ay saarto. Saraakiil u hadashay militariga Iiraan ayaa iyagu si cad waxay u sheegeen in marinkaasi guud ahaanba ay kala jareen oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaqa oo halkaasi mari kara, waxayna degniino u direen wadamada iskale maraakiibta halkaasi ku xaniban, kuwaas oo loo sheegay in guud ahaanba wax dhaqdhaqaaqa halkaasi aanay ka samayn karin.